Munaasabadani raashinka loogu qaybinayay dadweynaha ku dhaqan degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa, xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex iyo weliba dadka danyarta ee loo qaybinayay raashinkaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha 26-ka Juun ee caasimadda Hargeysa, xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, waxaanay ka warrameen qaybaha lagu qaybinayo raashinkaasi iyo weliba dadka loo qaybinayo, iyagoo fariina u diray bulshada kala duwan ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa, gaar ahaan degmada 26-ka Juun.
Waxaa maanta noo bilaamatay dadkii danyartahaa ee COVID-19 waxyeeleeyey ee degmada 26-ka Juun oo 1400 tirada guuda inaan saddex goobood raashinka ugu qaybino. Goobtan aan joogna ay tahay goobtii Sheekh Bashiir, iskuulka Sheekh Bashiir, oo ugu talagalnay 205 baan qaybinay. Qayb waa qaybtan taagna waa Sheekh Bashiir, qaybta labaadna waa Cali garoonkan Caligarleh, qaybta saddexaadna waa Qaalib.
Waxaynu wadnaa, waxaa socda weli raashin qaybintii afartii degmee hore inaga dhammaaday. Afartii degmee labaad baynu bilownay caasimadda. Degmadan maanta aynu raashinka ka qaybna, tan aynu iminka taaganay waa Juun, 1400 oo qoys bay leedahay. Dadaalka halkan waxaanu uga mahadnaqanaa dadaalka ay waddo xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha qarankan Muuse Biixi Cabdi.
Degmada, guddoomiyaha degmada iyo kooxdiisana aad baan ugu mahadnaqaynaa oo runtii isku xilqaamay inay raashinkan gaadhsiiyaan oo loo qaybiyey kaadharkii dadkii ay ku habbooneed u qaybiyey dadkeennii baahnaa ee xanuunkan COVID-19 uu saameeyey. Dadka uu saameeyey waxaa ka mid ahaa macallimiin, ganacsataa ka mid ahayd. Markaa dadkii loogu talagalay raashinkan inay gaadhsiiyeen oo iyagoo magacyadoodii iyo liiskoodii ay soo qoreen, iyagoo adeegsanaya odayaasha iyo waxgaradka degmada iyagoo adeegsanayana, aad iyo aad baan runtii degmada ugu mahadnaqay.
Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.